3 sano inagaa Somaliland u dagaalamayna SNM futada rasaas kala dhacnay, asalkoodii, nasabadoodii iyo aabahoodba ha oosaanay. Miyaa badireen? Waadee miyaa barideen? Ii sheeg, cida barideen? Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Aadigaaba rasaas baa futada kaala dhacay. Aabbaha iyo nasabadaada isilkaaga iyo faqashta ku jiray boos ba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  dhiiggaagan caba afka iskaga biyey, duhur cadda banaanka kaa saaray. Isilkaaga iyo aabbaha iyo daarood iyo wixii ku dhalay nasabadaadaba naclaftada ka yaal. Garaac iyo garaac ilkaaga iyo daqabka nijaaska naclalka carab bajuude carar bujuuda maa kaa maqlo. Isilkaaga iyo aabbaha iyo daciifkaatay dadkaad ugu hooseyso iyo daaroodka taybin calaftada ku yaal. Garac iyo garac dhalay ee qarmuunka ah ee uraya nijaaska ah Majeerteenka xumaa madaxa waaweyne kan ku shaqaystana nacaskaana annaga naasaha ka gogoynay oo barkadaha u samaynay. Ma maqlaysaa? Barkadaha annagaa u samaynay, aabahooda asalkoodaba ku wasnay. Ciil bala qabaan daaro, ciil ma qabee. Imikana diyaarad baan kugu soo kicinaya magaalada Hargeysa saaran oo kheyriya saaran. Aabbaha iyo asalkaaga baan ku rushaynaya. Toddobada samaawaad dushooda kusoo istaagaya, daruuraha dushooda kaa soo rushaynaya. Garowana ku xigi doonto, Garowana u baabi'i doonto. Aabahooda asalkooda waa la wasi doonaa. Aabbaha iyo asalkaaga, nasabadaada iyo Majeerteen iyo madaxaaga weyn masaqa cuntaa mana calaftada ka yaal kalaabay kala dhashay Yuhuudda garaacda ee gaalada ah. Daaroodaba haddaad iska qaban weydaan oo ninkan maxkamad saari weydaan, gaalati waad la qabtaan, dhaqan xumadaad la qabtaan, dhaqan xumadaad la qabtaan, wasakhnimadaad la qabtaan, sharaf daradaad la qabtaan. Idigaa kula socda, idigaa dhiirigeliyey, idigaa waxaa sameey ku yidhi. Haddaad ka qaban weydaan dhaqan xumada noocaas oo kale iyo cayda sheekh, haddaad ka qaban weydaan Daaroodo, haddaad ka qaban weydaan Daarood oo dhan baa dhaqan xumadaasi dusha ka saaran tahay. Wallahi Daarood oo dhan bay dhaqan xumadaasi dusha ay ka saaran tahay. Daarood oo dhan bay dhaqan xumadaasi ceebtaas ay saaran tahay. Daarood oo dhan baa la qaba, Daarood oo dhan baa diray, Daarood oo dhan baa ugu sactumaya. Ha iska qabteen oo ha ka dhiidhiyeen oo jawaab kulul ha ka bixiyeen oo ha iska celiyeen oo ummadda ha ka qabteen oo magacayga, sharaftaydi, karaamadayda markaad ku hadlayso annaga hoos hanoo dhin ha ku dhahday. Aabbaha iyo garaca taafkaaga qaluulanay gunti ku dhashay ban calaftada ka yaalla kalab iyo kalab sharaftayda annaga hanaga qaadan ha ku dhahday. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalla garac iyo garaac dhashay. Ma maqlaysaa waryaa? Ma maqlaysaa? Iska qabta Daaroodo. Haddaad qaban weydaan Daaroodo, sidiini baa laydinku xaaraya laftiin. Awal baa laydin xaman jiray, wixii laydinku xamanayay baa dee soo baxaya, wixii laydinku xamanayay ayaa soo baxaya, wixii laydinku sheegayay baa soo baxaya. Awalba Daaroodo dhaqan xumaydo, dadku dhaqan xumaa TikToka, idiga ugu dhaqan xumaa, ugu akhlaaq xumaa, ugu wasaqsanaa, ugu kilabsanaa TikToka. Maantana wixii haddaad wadataan, haddii Ilaahay ku idmo, dee waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmo, dee idin baa wixii ku wata, wixii idigaa ku wata. Culimada ha la soo raaligeliyo, faraha laga soo qaado, raaligelin ha laga soo bixiyo, hana laga soo dhidhiyo waxaas. Saxiixkaa ma aha. Kaana nacdal baa futada kaga dhacday isaga, nacdal baa futada kaga dhici doontay afkaba. Anaa ka rog oo haddana saar, ka rog oo haddana saar. Garaac sabuurado. Waad aragtaa walaalayaal, hadduu Ilahay ku idmayo ood garanaysaa soo maaha, ood taqaanaa soo walaalayaal qofka uu yahay, soma taqaanaan yaa? Soma taqaanaa qofka uu yahay? Salaanta uma taagane. Waa tuugii weyn Somaliland khiyaame walaalayaal, waa tuugii Somaliland khiyaame Dhulbahante eed ogeydeen walaalayaal. Wuxuu idhi Somaliland inaan ku meel gaadhno, meel inaan Somaliland ku meel gaadhno buu idhi, waa shay istaahila buu ahaa buu, shay istaahila, waa shay istaahila buu ahaa buu idhi. Waa tuuggii gantadii afka iyo gafuurkaba gaabnaa ee hadduu Ilaahay ku idmaayo Somaliland dee muddada badan inuu loo dhuuqayay ee meesha waddanka inoo joogay la aaminay ee ummadda reer Somaliland ay moodaysay hadduu Ilaahay ku idmo nin hagaagsan oo dee mogta qaran iyo ummad u hadli karo, meel istaagi karaa. Laakiin waa tuug xarka goysa oo kalaba wey. Cuqdadna wuu qabaa, aabbihii iyo awogiiba cuqdad bay qabaan. Laakiin anaga waxaan ku leenahay Cabdisalaan Khaliifo, ama Somaliland ku meel gaadh, ama sabada qabo, ama cirka qabo. Haddaa kuu sheegaya, dalka Muuse Biixi baa ka madaxweyne ah. Adiga iyo dadkaaguba waxay ahaanayaan dambiilayaal intaad dunida joogtaan. Taa waxay ku seexataa, maskaxdaada gelisaa. Adduunyada intaad joogto dambiilaad ahaanaysaa adiga iyo Dhulbahantaba, waa taa maskaxda gelisaa. Laascaanoodna cagadda ma soo gelin doontid, kumana qosli doontid.
Ku dhex baashaalina maysid, nabadna ku dhex socon maysid. Gantaalaha futada lagaala dhacaya haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka timaado. Yaddan ku sheegaya, cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaata, gantaalaha futada laga dhacaya. Soo dhamaha midhaas ii sheeg, soo dhamaha midhaasi dee. Ciil qabaad tahay, cuqdad qaba oo ciilana ah oo xanuunsanaya oo cuqdad halkaa ay joogto. Adiga iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo Daarood iyo Dhulbahantoo dhanna way ciilan yihiin, cuqdad baa haysa. Se waxa weeye, reerka dhahda Isaaq waxba ka faa'idi maysa walaalaya. Isaaq nacayb baa idin haya, Isaaq nacayb baa idin haya. Qarankaad wada khiyaanteen, qaranka waad khiyaanteen. Golaha baarlamaanka iminka indhaha noo furmay. Inanka inaa Maxamed Cabibna Briton waa loo fiirsanaya isagana, kii kale waa loo tegaya isagana. Arrimuhu way badan yihin, way dheer yihiin, meelo fara badan baa la geli doonaa, qaar fara badan baa soo bixi doona walaalaya. Horta idiin sheegaya, khaa'imiin fara badan baa soo bixi doona, laakiin Somaliland waxba kama qaadaysaan. Somaliland midaad wax ka qaadi kartaan maaha, midaad la joojinaysaa maaha. Calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa dusha kaga qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye inaanu ilaah kala jirin, Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay baa ku qoran. Waa tawxiidka, weliga waxma noqonayo. Midda labaad waad ogaata, anagu dadka ma dulmino. Dadka maynu dulminaa walaalayaal? Annagu dadka ma dulmino, dadka moogtay ma dhibaatayno, mushkiladda uma geysano, dadka xaqdaro kuma samayno, xoolahooda ma cunno, dhiigooda ma daadino, dilkooda ma jeclin, dulmigooda ma jeclin, dhibkooda ma jeclin, mushkiladooda ma jeclin, gaajadana kuma dayno, kuma eegno, kuma dayno. Waanu dhirgnaa dadka annagu, sharaf baan u haynaa, karaam baan u haynaa, dadnimaan u haynaa. Waa lagu ixtiraamay, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu jeclaaday, kaale baa lagu yiri, soo dhawow waa lagu yiri, waa diiday. Samaa samaade samaade de haddaba Daarood meel goyo. Iminkaan kuu sheegayaa, Cabdisalaanow, muxuu ahaa magaciisi? Muxuu ahaa? Maxay Khaliif buu ahaa odayga magaca adaga balaada gafuurka weyn. Xawaaladiisa lacag dambe looga dirayaa ma jirto, lacag dambe oo lagu diri doonaa ma jirto. Xawaaladeen ayuu share ku leeyahy walaalayaa, soo ma ogidin? Xawaaladeen buu share ku leeyahy, yaa lacag dambe looga dirin haddii laa ku idmayo. Cabsi cabsi Daarood, cabsi cabsi Daarood, inuu cabsi cabsi Daarood noqday, inuu aabihii wasa noqdana kuu sheegi doono. Ma jeerteeno aabbaha iyo cabsi cabsiya Daaroodkaaga dulligii ku dhalay wase gad. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi, wallaahi, cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, madaafiic baa futada kala dhici doona, madaafiic car waa qofka Somaliland ka hor yimaada. TikTok baad ka baratay inaad ka hadashaan, TikTok baad ka baratay inaad ka kaftantaan, TikTok baad ka baratay inaad macmacmacda ka gurtaan. Madaafiic baa futada laynagala dhacaya. Waa balan iyo axdi iyo kitaab, ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku marno wallaahiga, cidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada in madaafiic futada lagala dhaco. Aabbahay Dhulbaanteefkaaga dheer boos, gantaal baa futada kaala dhacaya. Weligaana habeen nabad kuma seexanaysid. Kusoo toos, kusoo toos. Haddii cid wax ku taraysana, kuwii shalay toba ku lahaa "Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow, soo yaaca, Daaroodow, Daaroodow, soo yaaca, Daaroodow, Daaroodow", maxaa ka dambeeya? "Daaroodow, kusoo fadhiiso, Daaroodow waa kugu jira, Daaroodow ooyinta" ayaa ka dambeysay, taasaa ka dambeysay. Meydkiina baad kala guri kari weyday. Carar waa qofka in Majeerteen ah aan haddii Ilahay ku idma.
Wareedhe, horta waxaan.